Anuu guri yar baan leeyahay. Guriga waxaan doonayaa inaan 5 kamyo oo cunta inaan ku beddesho oo carruurtayda aan gidaar seexiyo. Taajiriinta Somaliland joogta ee Oomaar ku jiro, ee Indhadeero ku jiro, ee Talson ku jirto, horta guriga 5 kamyo oo raashina oo aan Sool geeyo ha layga siisto. Waxaan sidaan u leeyahay, ka idilaya mas-uul baankay waa Somaliland, ka jiife ee xanuunsanayaana waa Sool oo waa Somaliland, agoonka gaajoonaya maatiduna waa reer Somaliland. Waxaa la gudboon qarankayga askariga furinta jooga iyo ubadkiisa, iyo kana dilaya ubadkiisa, iyo ka halkaa jiifa ubadkiisa, iyo maxbuuskiisa, iyo ka buka, intaba inay mas-uul ka tahay Somaliland, inuu qaranku ka mas-uul yahay. Qaranku waajibkiisa ha ka soo baxo. Askariga furinta jooga, dadka waxaan u sheegay maalqabeenka ah iyo kuwa dibadda jooga iyo kuwa dalka jooga, dawlad un yaan la odhanay, dawladdu waa dadka. Ciidanka la isberber taago oo bukaanka la isberber taago oo kii dalka jooga ha isberber taageen oo kuwa dalka jooga ha isberber taageen oo kuwa lacagta haysta idhaa aqlaanu dhisanaya ha isberber taageen, in maatida aabbahood halkaa ku dhintay ama ku buko, kii bukay iyo kii ka tegey intaba innagaa ka mas-uula. Waxaan sheegayaa dadku ha tooso oo ha ashahaato oo Ilaahay ha ka boqo oo naarta ha arko kulaylkay leedahay. Iyaynaan isku cadaab tegin, iyaynaan isku is-eedin iyaan.